التعادي بكسر حبه وغذا وجهين هر وشد عله علالا. وبت قطعا ونم واضممن مع اللزوم في امرر به وجل مثل جلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay laamiyatul afcaalkii. Casharku wuxuu noo joogay waduma cayna mucadaahu, soo halkaas ma aha? Waduma cayna mucadaahu wayanduru daa kasrin kama laazimun daa dammin ixtumila. Waxaan ku soo jirnay facala aqsaamteedii. Facala aqsaamteedii aan ku soo jirnay. Waxaan soo marnay qaybkii koowaad oo la yidhaahdo dawaaci lkasra, maa yaatii calaa yafcil faqad, yafcil oo qiyaaskiisu halkaas yahay. Wuxuu ahay saddex muctal iyo mudacaf, afartaasay ahaayeen. Marka halkan wuxuu ka gudagelayaa mudacaf mucadaah. Mudacafka laasimka oo ahaa midkii ku jiray dawaaci lkasra. Mudacafku hadduu mucaddo noqdo, dawaaci dama ku jiraa. Marka dawaaci dama waa afar qaybood. Afartii qaybood you koow ka yahay, saddexda kalena xagga ugu tegi doonta, waa isku xigaan. Marka waxaa jira mudaacafkii laasimkaha oo dawaacil kasraha ah uu ku jiray, shaad uu leeyahay. Shaadkiisu laba qaybood oo noqdaa, dulwaj iyo duwajhayn ayaa la yidhaahdaa, dulwaj iyo duwajhayn. Mudacafka mucadahahina asna shaad uu leeyahay, yafculu asaga qiyaas u ah mudacafka mucadaha, afartii dawaaci damadeed ugu horeeya shaadow asna leeyahay, asna waa dulwaj iyo duwajhayn. Marka shuduudkii asagoon israacsiin oo mudacafka mucadahay soo dhex gelish, waxaa la rabay mudacafka laasimka maadaama qiyaaskiisii aan soo marnay, shaadkiisana inu raacsiiyo ka takhalluso. Markuu dhammaado kadibna dawaaci dama uu u jeesto, mudacafka mucadaha markuu sheego wixii shaadkiisa asna raaciyo, kuwii kalena uu u gudbo oo muctalulcaynkii iyo muctalulaamkii iyo muxuu ahaa mufaakharadii iyo qaybahaas inu halkaas aadeen uusan aadeen. Marka waa isdhinac dhigay. Marka koowaad wuxuu kuu sheegayaa mudacafka mucadaha inuu laasimkii cagsigii yahu yafculu ku imaanayo oo qiyaaskiisu yafculu yahay, dawaaci dama ugu horeeya. Bal qabsoorta marka hore wuxuu yidhi wadumma god cayna mucadaahu mucadda almudacafi, mudacafka kiisa la tallaabiyey oo aan laasimka ahayn mucadaha oo mafcuulka qaadanaya cayntiisa god mudaariciisa. Dummadaana ka mid ah. Damma wuu goday, damma alkalimata kelimadii oo guday, damma arajula ninkiibuu soo dumay, damma bacdahu ilaa bacdin qaaruu qaarka kale u geeyey. Waa mucadde, ficil mucaddaa weeye. Maxaa lagu keenayaa hadda? Damma waa mudacaf, waana mudacaf mucadaa, waana facala. Asluhu qabla alidqaam damama. Damama sababta loo idqaama maxay taha? Marka idqaamka maxaa keenaya in la isdhexgeliyo xarfaha? Maxaan samaynay? Ma xasuusataan radda iyo xanna iyo anna iyo waxaan ku samaynay nafsulkali? Haa, marka hore waa inaad xarakada ka tuurtaa caynta si ay kuugu reebanto bishardi taskiin alawal aad u heshid. Marka xudifa xarakatu ula almithlayn, labada isku midka midda hore yaa la tuuraa shaqalkiisa, fatariidu calayhi qaacidat lidqaam. Markaase ida ijtamaca xarfaani mutamaathilaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi laakhar bishardi taskiin alawal wa taxriiki athaani. Qaacidadaas ma kuu qoranta? Laa iyo nacam. Waaya, maya haddaad dhihi lahayd waa ku ganaaxi lahaa. Waaya, marka damma waa facala, saasay facala ku tahay, waa un la idqaamay maahane. Yafculu baa lagu keenayaa, waa la furfurayaa. Marka maxay noqonaysaa? Yadmumu, ila waa la furfuray labadii miima moogta. Radda Waa la mid iyaduna radda yardudu saasuu noqonaya. Saas asagoo kuu ah yaad waxaad raraysaa uulal mithlayn, xarakadiisa tuuri maysa, waa raraysaa, horaad geynaysaa. Yar meeshuu ahaa yaru ou noqonaa, yad meeshuu ahaa yadu ou kuu noqonaya. Meeshaas qaacidalitiqaam intay isticmaasha labada dambe isdhex gelinaysa. Yadumu waa kaasaa marka. Yaruddu, yaruddu, yadumu waa kaasaa. Mar hadduu mudaacaf mucadaa yahay, yafculu baa lagu keenaya. Dumma god cayna mucadaahu mucada almudaacafi, mudaacafka kiisa la tallaabiyey oo mucadaha cayntiisa god. Qiyaaskiisii waa kaasaa mudaacafka mucadaha yafculu ku keen. Dawaaci damba u horeeya meel ku qoro. Kow, shaadkiiuu gudagelaya, labadii shaadoo isdhinac dhigaya. Mudaacafka laasimka qiyaaskiisa hoos oo ahaa soo maha, koraa shaada. Yafciluna waa qiyaas, yafculuna waa shaad. Mudaacafka mucadaha maxaa qiyaasaha nidhi? In yafculu, yafcilu yo asna shaad noqonaysa. Bilcagsi wey, laasimka qiyaaskiisii wuxuu shaad ku yahay mucadaha, mucadaha qiyaaskiisii wuxuu shaad ku yahay laasimka. Waysu kaa dhinac dhigayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wayanduru waxaa yar, naadirku waxa yaraa la yidhahdaa. Wayanduru waxaa yar huwa mudaacafkii mucadaha xaala kownihi mudaacafka mucadaha daa kasrin hoos dhig miduu saaxiiba uu yahay. Yafcilu inuu ku yimaadaa waa yarta mudaacafka mucadaha. Wuxuu ka wadaa waa shaad. Ila qiyaaska waa kuu soo sheegay, shaad weeyuu ku leeyahay, saas weeye macnaha uu ka wadaa. Kamaa sidii laazimun mudaacaf laazimihi yanduru oo uu naadiroobayo xaala kownihi mudaacafka laasimka ahi daa damin godniin miduu saaxiiba uu yahay oo yafculu lagu keeno, godninkaasoo uxtumila ay nuqila lasoo guuriyey oo shaad ah. Wuxuu leeyahay mudaacafka mucadaha inuu yafcilu ku yimaado waa shaad, waa yar tahay sida ay u yar tahay mudaacafka laasimkaah inuu yafculu ku yimaado. Labadooda mid walbaba midka kale qiyaaskiisii waa u shaad. Ma la fahmay mase waa ku celiyaa? Yafculu yow qiyaas u yahay mucadaha dheh, laasimka waa u shaad. Yafcilu yow qiyaas u yahay laasimka, mucadaha waa u shaad. Mid walbaba qiyaaskiisa wixii ku yimaadahay waa shaad oo nooc kalaa. Marka wuxuu ku yidhi wayanduru waxaa yar huwa mudaacafkii mucadahay daa kasrin xaalu yahay hoos dhig miduu saaxiiba yafcilu inuu ku yimaada waa yarta, waa shaad. Kamaa sidii yanduru oo u yaraanayo laazimun mudaacaf laazimihi daa damin xaalu yahay gudniin midu saaxiiba damahaasoo uxtumila la soo guuriyey. Yajibu waxaa waajiba buu yidhi damu cayni mudaarici facala, isu idaafisan yihiin. Facala mudaariceeda cayntiisa godniinkeedu waa waajib. Facalahaasoo min almudaacafi kii la tadciifiyey xaggiisa ahaaday, mudaacafkii almutacadii ee tallaabayay oo mafcuulka qaadanayoon laasimka ahayn. Facala oo mudaacaf laazima ah waxaa waajiba, waa waajib sanaaciya in caynteeda la godo oo yafculu lagu keeno. Fayajii'u markaasuu wuxuu ku imaanayaa huwa mudaacafkii mucadahahay cayntiisa la godaayo wuxuu ku imaanaya calaa yafculu, waa kasaa. Wadalika naxwu salla wuxuu siibay ashaya, shaygiibuu siibay. Soo mucadda maaha, soo ma jeeda? Mafcuulka wuxuu kuugu daba dhigaa inaad fahamtay inuu mucaddo yahay. Yasulluhu waa siibayaa. Wacallahu waa durduuray, mase xalla wey, xalla miya? Haa, xalladu shaadkay ku jirtahay. Waxallahu shaygiibuu furay, xalla alcaqda gunudiiu furay ama cuqdata. Xalla waa furay, yaxulluhu wuu furayaa. Mudaacaf mucaddaa, labadoodaba waa mucadde, salla iyo xalla. Marka yafculu ku keen, sallada ku hormar, yafculu ku keen, furfur, yas lulu, xalladana yaxlulu, waa isku mid. Xarakada labada isku midkaa, midda hore xarakadeedaad hore u rare, kabacdina waa isku idqaami. Salla yasullu, xalla yaxullu oo ku leeyahay. Waqad nadara, waqad xaqiiqanimaa nadara waxaa yaraaday. Xeruhu daalay u akhriyaan, dhibic ma ku aragtaan?
Waxaase waa naadir aad maqlaysaa. Nadara waa dil. Waxaa yaraaday alkasru hoos dhig fii afcaalin ficilo dhexdooda ku yaraaday. Laasimkii wuxuu gelayaa shaadkii fii afcaalin afcaal dhexdeeda, afcaashaasoo min almutacadii mudacafkii tallaabay oo yafculuha lagu keenay ah. Kamaa nadara siduu u yaraadayba addamu godniinkii fii afcaalin ficilo dhexdooda ugu yaraaday, afcaashaasoo min allaazimi mudacafkii laasimkaah xaggiisa. Fa tuxfadu marka waa la xifdinaya afcaashaas labada dhinaca, walaa yuqaasu calayha shay-un, dusheedana waxba looga qiyaasan maayo. Shaadka saasaa lagu yaraada lagu yaqaana. Ashaadu aw isamaacu yusmac walaa yuqaasu calayhi shay, waa la maqlaa. Yuxfad walaa yuqaasu calayhi shay, yunqal walaa yuqaasu calayhi shay. Maqiis ma noqdo, maqiisu calayhi ma noqdo, wax qiyaasa ma yeelanayo. Ereyadii soo arooray unbaa la soo guurinaya bes, siday ku soo guuriyeen, siday carabi u tiri yaa loo soo guurinaya. Waayahay dheh. Marka mudacafka mucadaha yafculu baa lagu keenayaa, inuu yafcilu ku yimaadaana waa shaad. Shaadka waa soo socdaa, isagoo tiro badanuu soo socdaa. Waayahay, shaadkiisu marka waa laba qaybood. Mudacafkii mucadaha shaadkiisa soo hormariyay, soo arki maysid. Mudacafka mucadaha oo yafculu lagu keenayo shaadkiisu waa laba qaybood. Facila ma ku soo marnay shaad laba qaybood ah, duu wajhayni iyo duu wajhin waaxidin, soo maaha? Kanina waa sidii oo kale. Marka wuxuu ku dhib yar yahay mudacafka mucadaha, shaadkiisu wuxuu ku dhib yar yahay dulwajka midka ah oo yafcilu keliya ku yimaadahay, waa hal ficil bas, laysa hunaaka thaanin, mid labaad kuu sheegi maayo. Laakiin duu wajhayn midka ah oo yafcilu oo shaada iyo yafculu oo qiyaasa ku imaanaya waa tiro badan yahay, waadna arki doontaa, ilaa shana uu gaaraya. Waa akhrinaynaa shantaas, daymayno. Waqad bayana wuxuu caddeeyey musanifku, qad bayana almusanifu wuxuu caddeeyey maladiiki mudacafkii nadara ou yaraaday fiihi dhexdiisa alkasra hoos dhigu, biqowlihi buu ku caddeeyey fadu tacadii bikasrin xabahu ou yidhi. Waa intaas. Fadu tacadii falmudaacafu kii la tadciifiyey, mudaacafkii du tacadii tallaabidda u saaxiibkahay oo mafcuulka qaadanayay, xaala kownihi mudaacafkaasi bikasrin hoosdhig uu ahaado yafcilu lagu keena oo shaada, xabbahu wou jeclaaday wey. Waaba ficilkaas bes. Xabba yaxibu, xabba xabba shaya shayguba ama xabba shaksa u jeclaaday, xabbahu iska dheh, waa jeclaaday. Yaxibuhu halkaasuu ku imaanaya, meel kale kuma yimaado. Yaxbibu oo inta ku yimaada labadaba midda hore xarakadeeda hore u rare, shaqadaas waa aad baratay, markaasa isku idqaamaya. Yaxibu, yaxibu, xaba yaxibu, wakaasa. Marka wuxuu ku yidhi fadu tacadii tallaabida mudaacafka u saaxiibka ah bikasrin xaalwada kasra oo yafcilu lagu keenayo, xabbahu wou jeclaaday wey. Mudacafkii mucadahahay oo dulwajh ka ahay oo halka wejoo yafcilu shaada ku imaanayay, xabba ka dhig, xaggana iska dhig. Maxaa ku soo haray? Mudacafkii mucadahahay oo haddana duu wajhayni ah, wajhun cala alqiyaasi wa huwa alwajhu alaclaa, wa wajhun cala ashuduud wa huwa alwajhu alasfal. Yafculu iyo yafcilu oo ku kala imaanaa, kan koraa qiyaasa, kan hoosena waa shaad. Waci weelay oo xifdi, ci weelay waa ficil hal xarafa, halkaas xarafi waa ficlu amar. Ci weelay, qi dhowr. Waxaa keenaya waa la jarjaray. Wacaa yaci, waqaa yaqi, waan tegi doonaa markay isku yimaadaan, laakiin laba dawaacil kasraa ku jirta, laba dawaacil kasraa ku jirta. Fa'duna waa wow oo waa wacad oo kale, laamtuna waa ya oo waa ramaa oo kale. Marka wacaa yacii yafcil baa lagu keenayaa, waa qaybtii ow ka ataa oo ku xugum yahay marna dal waawi faan, adigu dawaacil kasraa ku jirta, yafcilu baa lagu keenaya. Muxuu noqonayaa? Yowci. Wowda maxaad u soo baratay? Waqacad bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin tuxdaf, waa la jarayaa. Faaul ficilkii ciladaasu u maqan yahay, yacii ou yahay. Meeqa xarafaa ka joogta ficilkii marka? Labaa ka joogta. Maxaa yeele xarafka saddexaad waa xarfulmudaaraca, soo maahan? Xarafka ugu dambeeyana waa muctalul aakhir, waxaa loo jarayaa lilbinaa'i walaa ficlu amri ci aa la leeyahay markaas.
Marka horeyna mudaaricii ku harta, gadaalina waxay ku harta amarkii, ficil amarkii hal xaraf ou noqdo. Ci, ci, qina waa la mid, iyaduna waa isku iclaal, isku qaab wey. Marka wuxuu ku yidhi waa ci, wowgu waa iska xarfulcadaf, ci weelay xifdi. Daa wajhayni, laba shaqal mid u saaxiib ah. Daa wajhayni aldabati waalkasra waay. Wuxuu gudagelayaa mudacafkii mucadahay shaadkiisii oo dulwajhaynka ah. May fahamteen hadda? Sababtoo dulwajki waa soo sheegay, hal ficlow noqda, xabbow noqda, xagga iga dhig dulwajhayni. Waa ci weelay daa wajhayni, laba wej mid u saaxiiba. Harra weelay labadiisa wej. Harra waa kahday, harra shay-a shaygiibuu kahday. Gadaal uu ka sheegi doonaa sheekhu, isaga laftiisa wada fasiraya. Harra shay-a shaygiibuu kahday. Waayahay, yahuru wayahiru, labadii weji lagaa rabaa, soo weelay kuma dhihin. Yahiru wayahuru dhe. Marka keebaa qiyaasa? Waa mudacaf mucadaah, gudninka qiyaasa. Hoos dhiguna waa shaad. Harra wuu kahday labadiisa wej weelay. Washadda wuxuu xiray almataaca alaabtii, waa caraabaya markaasuu xirxiraya alaabtii. Waayahay, shadda wuxuu xiray almataaca, soo mucadde maahan. Yashuddu wayashiddu, yashdudu iyo yashdidu yuu kugu kala imaanaya. Callahu callalbaciira, waa durduuray markuu biyihii cabay oo cabaar u nastou ku celish. Durduurta taasaa la yidhaha raggii aan aqooninoon xoololeyda ahayn, xoolo dhaqatada noqon. Durduur ma taqaanaa? Aaday ii fiirinayo wadaadku. Waa rakaad, rakaad iyo durduur. Ninkii durduur oqon waaye rakaadna oqon maasa aan isleeyahay. Kamiin haddii la weydiiyana waxay dhihi lahaayeen, haddii kamiin la weydiiyo hadduu rakaab oqon waaye. Waayahay, marka calla wuu durduuray, callahu wuu durduuray, soo arki maysa mafcuulay wadataa, damiirkaas waa mafcuul, waa ficil mucadda ah. Yacilu wayacullu calalan durduurid. Meeqaad haysataa ficil duwajhaynkii? Harra iyo shadda iyo calla, saddexaad maraysaa, shanaa la rabaa inaad tirsatay. Wabata wuxuu gooyey alxabla xarigii, ama waa nin islaantiisii furayoo maaragtay gooyey nikaaxeedii, dalaaqii uu gooyey. Batta dalaaqana waa la yidhahdaa, waa noqon karaa. Wabata wuu gooyey qadcan goyn, mafcuul mutlaq macnawiya weeye. Batta iyo qadcan waa isku macne, jalasa qucuudan oo kale weeye. Wuxuu kugu fasirayaa qadcanta tafsiiruu ka wadaa, battadu inay goyn tahay uu kuugu fasirayaa. Wanama ficilka shanaad waa kana. Nama alxadiida, sheekadii buu raray. Nama waa dabadaboodana waa dhihi jireen dadka isku diraa la yidhahda dabadaboodka. Nama alxadiida, sheekadii buu raray weeye. Meeqay noqdeen? Shantaas waa duu wajhayni, waana mudaacaf mucadaa. Wejka kore waa qiyaas, wejka hoosena waa shaad. Xabbana hal wejay ku timidoo dulwej weeye. Marka laysku daro waa lix. Lix ficil ayaa ka leexatay mudaacafkii mucadaha iyo qiyaaskiisii, oo shanina ay tahay duu wajhayni, halna uu yahay dulwej. Sharxaan galno marka. Inta qaybtan dambe waxay la socotaa casharka kale ayay la socotaa. Shada waxaa shaadoobay bilkasri, hoos dhig ku shaadoobay, waxdahu xaaluu yahay keligii kasruhu, mudaaricu xabba, xabba mudaariceedii yaa yafcilu ku yimid. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa xabbahu wou jeclaaday, yaxibuhu wou jeclaanayaa, bimacnaa axabbahu wou jeclaaday weeye. Waa ficil cajiibah. Hamsatulqadciga markuu wato iyo markuu keligii yahay oo isku camal yahay. Xabbahu waa jeclaaday, axabbahu waa jeclaaday. Bas meesha hamsatulqadci waxaa la rabay ficilka mucadaha horteed ah mafcuul labaad inay ka daba tuurto, mafcuul labaad ku darto. Afcaal noocaasaha jira oo dhowr ah. Waayahay, bimacnaa axabahu. Waxaa kaloo wa calayhi, asaga korkiisa, calayhi cala alkasri yaa qiraa'atu lcudaaridiyi, qaari'a cudaaridii la yidhaahdo qiradiisu ay tahay oo muxuu akhriyey? Fattabicuunii yaxibakum allaahu. Yaxiba Soo arki maysid, yaxibu waa yafciludii buu ku yimid, yafciludii shaadkeeduu ku yimid. Qiradaasaa qur-aanka lagu akhriyay. Qirada kale maxay tahay? Yuxbibkum, oo axabba laga bixiyo. Markaas maba ahanba thulaathi, waa rubaaci. Waxyaabahaas dambe ayuu ku jiraa. Markaas baabkan ku jirno waa ka baxsan yahay, laakiin qiraa'atulcudaaridi ayaa baabkaan joogno ku xiran. Wama ladii kii siwaahu xabada ka soo haray oo min akhawaatihi walaalihiisa, waa walaalihii leexday, waa isla leexdeen. Ashaadu yanqulu shuduud miyay dhihi jireen? Ashaadu yanqulu shuduud. Qofku hadduu ummadda ka leexdo, kuwa kaleoo ka leexday oo aruursadaa, ilaa wuxuu rabaa inuu tabar ka dhigto. Dadkii fiicnayna waa ka soo tegey, ma ogta? Inta xun oo dhan oo aruursanaa ilaa ay jeish noqdaan. Waa saasoo kale akhawaadka uu sheegaya waa qolo la leexatay asaga, laakiin ka duwan oo laba weji iyagu ku yimaadeen. Waxoogaa bay ka tuqtuquran yihiinoo maray ka war doonayaan qiyaaskii, laakiin asagu hoos dhig oo shaada keliyuhu taagan yahay xabadu. Waayahay dhe. Markaasuu wuxuu yidhi: wama ladii kii siwaahu xabada ka soo hora oo min akhawaatihi walaalihiisa, fa fiihi dhexdiisa waxaa luqataani laba luqo: alkasru hoos dhig oo shuduudan shaadan xaal uu yahay mid shaada kasruhu, wadammu iyo godniin cala alqiyaasi xaal uu ahaaday qiyaas korkii. Wadaalika kaasina khamsatu afcaalin, waa shan ficil. Koobaad, hara shay-a shaygii buu kahday, yahiruhu wayahuruhu, waa kahanayaa. Karihahu yaa u tafsiir u ah, karihahu waa kahday. Waayahay. Washadda wuxuu xiray almataca alaabtii, yashiduhu wayashudduhu. Wacallahu wuu durduuray, wuxuu ku durduuray neefkii bisharaabi cabitaan, yaciluhu wayaculluhu calalan durduurid. Saqaahu waa waraabiye wey bacda nahalin waraab kadib, waraabkii hore kabacdiu waraabiyey. Wabatta wuxuu gooyey alxukma xukumkii iyo wadalaaqa furiinkii iyo wakayrahumaa labadooda kayrkood, yabituhu wayabuttuhu, qadacahu waa gooyey. Wanama wuxuu raray alxadiida sheekadii, yanimuhu waa rarayaa, wayanumuhu xamalahu wuu soo xambaaray, wa afshaahu waana faafiyey. Nama yanimu wayanummu, afcaashaani waxay cajaa'ib ku yihiin. Harra ka soo bilow, harra, shadda, calla, batta, nama, iyagoo dhan waa wada shidan yihiin, sababtoo ah waxaad ku jirtaa mudacaf mucadda ah shaadkii, wax furfuran ha sugin. Marka mudaariciina waa isaguna sidoo kale uu shidmaya. Yahuru wayahiru inta furfurtid oo yafcilu qiyaaska ku keentid, yafcilu ou shaadku ku imaanaa, qiyaaskuna yafcilu buu ku imaanaya. Midkii adigu tala gashay inta ku keentid, markaas uulal xarakatayn hore u rar, isku idqaam. Markaas yahruru iyo yahriru u kala noqona, yahruru iyo yahriru, labada xarafoo isku midka, mid ka hore xarakadiisaad hore geynaysaa, xarafka ka horeeyo reeban ila yafcilu weeyo, haanigu waa reeban yahay, markaasaad isku idqaamaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.